Wada socotaan maanta oo dhan hadalkii baad kusoo noqonaysaan. Fiiri, ayaanay wiilka waa la dhegaystay, ina gabadha markeeda la dhegaysan waayena annagay liidnimo noo tahay. Gabadhay, hadalka dhigaha u dhig inaadeer, sug. Gabadha wiilka markuu meeshan imaadoon dhegaysanay inantu hadaladeeda, horta wiilka hadaladiisa 80% way nala saxan yihiin, waa dhegaysana, 20 baa naga maqan. Inantu hadaladeeduna way isqaban la'yihiin. Mar baa jirta adoo garla lagaa gar leeyahay, wiilka gar buu lahaan doonaa, inantuna gar bay lahaan doontaa. Wax yar baa haray, ummadii maqashay, 20,000 oo qofaa taagane, dhiigaygii hadegina meesha yara saarnow.
Oo wiilkii gartiisii dhamaystay.
Gabadha Fiiri, gabadha ayaanay dhegeyso.
Nawaal Iyo Zaynab, ina ma adeerayaal, aniga ma diidani han horta waa degay. Okay, ma diidani inay gabadha la dhegaysto. Aniga gabadhana xaqeeda kuma tumanayo, gabadhaana i xigta. Waana og tahay Zaynab inaan hortaada hanad ugu qaylinayo, dhahay arrintaada ma gelaya, wasaq baana tahay niyo imana qabsoontida afaare ka bax. Aniga mana jecli buuqi iyo life iyo dhiiqi iyo waxaas ma jecli. Laakiin waxaan rabaa yani wixan haddaanu dhammaynayno si maxaa la dhahaa nadiifa inaan caawadaba ku dhammeeno. Haddii gabadha laga gardaran yahay sabeenta xitaa inaan aniga xiro. Hadda gabadhan hadday afka kala furto, dhiiqa ma ogiye wax kale oo wanaaga lagama helayo meeshaasayto. Marka gabadhan iyo wiilka iyo dadkan dhanba anagoo sharaftooda dhowrayno, walaalayaal, intaan israacno maan tagno bareefad Saynabey inaad gacan.
Maqashaa? Ayaa quruxeed may maqashaa?
Weeray may
Gabadha hadday, okay, gabadha hadday ayada raalli ka tahay inay hanad ka warrantana baan gelayaa.
Zaynab waa ku maqlaaye. Ayaana mud ha noo gasho.
No, gabadha hadday raalli ka tahay ayada inay falanqayso, muud baan gelayaa.
Bal wadii wiilka ayaana dhegeyso. Ayaana dhegeyso abaaye. Inoo gal gabadha hadashee.
Weeray aniga may
Day Waxaa kaloo saaran hadda
Haa.
Gabadhan iyo bal hanad iyo hanoo dambeeya.
Zaynab, hal qodob baa kugu darsanayaa.
Aniga Aniga hal mar pointaan ka hadlaaya inay fahansiiye meeshaan u socdo. Waxaan u socdaa arrintan, waxaan u xiraaya waxa waaye aniga waxba kama ogo ogtiya inaan kalena ma rabin before. Keliya waxaan u xiraaya waxa waaye gabadhan walaashay ah iyo ninkan walaalkay ah wixii dhex maray oo dhan, micnaha inta haddii lagu falanqeeyo ceeb ma ogi wanaag kama imaanayo. Ceebtana dee nin ragama qabato, hanad 100 dhiiquu soo maray haddii ceeb qabanayso, laakiin gabadhana gabar sharaf loo guur rabta. Marka waxaan damacsanaa inay arrinta gooni loo xaliyo gabadhan, maxaa la dhahaayey, Sabeentuna hadday qalad tufanayso, laakiin hadday ayada raalli ka tahay inay falanqeyso, guur baan galayaa.
Ayaana may maqashaa qalbi? Ayaan qalbi may maqashaa? Mar hadday miidiyaha timi gabadhiina uu wiilkiina hadlay, gabadha xaq waxay u leedahay horta inay hadasho, ayagaana iskeenay. Qalbi intaa mud noo gashid, markaa kabacdi baa WhatsApp iyo aanu aadaynaa meelihii. Iyo waxaad samaysaa gabadha Saynabey hal qof ha waraysto abaayo adoo degan.
Zaynabey.
Mawduucan Dhegeyso, weerar.
Qodobada u dul istaag. Ha, inta kaletana muudna gasha.
Weerar Dhegeyso.
Already waa intaa war adinkuna shaashada garaaca.
Dhegeyso horta.
Fiiri, aniga lii daaya hal mar.
Uma Haykal baa soo fuushay, sug Uma Haykale, Zaynab baa ku siinaysa. Zaynab, Uma Haykal baa saaran, ayadana markeeda sii.
Dhamaado Umu Haykal baan siinaya, ii kaadi. Shalaytoo waxaan diiday in waxani public markuu hanad live furanayay uu lahaa live baan soo geliyay, video soo duubay, isaga waan wacay, waxaan ku yiri warsee wuxuu jiraan gabadha tan waxa weeye maanan helin, laakiin way la fadhiday gabadhan hadda ubax ugu qoran tahay. Call baan ka wacay, video call ba ii furtay, isagu ii furay, video call buu igala hadalsiiyey, wax walba halkaasaan ku weydiiyey, isagii waa caayay, waa canaantay, wax walba waa ku iri. Ummad kalaan sii waraystay, anu dadka hal qof ku kalsoonaa ma ihi. Xogtii kalaan sii helay, wixii dhabta ahaayoo dagaalku ka kacay iyo wixii la isku qabsaday baan sii ogaaday. Isagii baan ku noqday, waxaan ku yidhi maxaa beenta iigu sheegtay? Dagaalku sidaas iyo saas weeye. Wuxuu yidhi saas saasna way jirtaa, saas saasna way jirtaa. Isagu mar walbaahi wixii aan weydiiyo waa qiraal oo aan ku qabto, isagu ma ka labalabaynayo mana dafirayo, siday tahay buu u sheegayaa. Hadda dhegayso, markaan arrintii si fiican u dhegaysan ogaaday meesha tan inay codod ku jiraan oo cododkii la iisoo diray, isagu qayb iisoo diray, xagga kale qayb ka yimaadeen, xagga gabadha qayb ka yimaadeen, baa waxaan ku idhi sheekadan waxaa gabadh baa ku ceeboobaysa meesha tan waxaa ku jirta waxbaan cabaya, waxbaa la iga duubay, filim baa ku jira, waxbaa ku jira, waxbaa Dhegayso, ayaan baan wacay, aniga iyo Suhuur baa wada wacnay, waa u sheegnay.
Wuuna qirtay Zaynab, wuuna qirtay inuu duubay.
Kadib mar labaad baan ayaan ku noqday marka arrintii xalinay, isagana koolkaan soo gelinay. Ayaan way canaanatay, waxay tiri arrintaada ma geli karayo iyo haddaa ay maqlaysid. Sidii baan ku kala tagnay. Haddana waxaan arkay gabadhii oo qoraal soo qortay, live baan gelayaa. Ayaan baa waxaan ku yiri war gabadha tan live-ka gelaysa ee qoraalka soo qortay hanadna wuu la joogaayo, waataan wada hadlaynayay, ayaanay mid samee, gabadhan ceeb iyo wiilkan ceeb baa soo dhabqaysa, faamilkii bay gelaysaa, waxbaa isbacsanaya, waxbaa isyeelaya, arrintaas gal, hawshaa gal. Ayaan waxay tiri ma geli karayo. Waxay hadda ayaan hiilo ugu timaado bataatanba waa khalad iyo WhatsApp in la aado. Wixii hadda public bay yimaadeen, publicgaasaa lagu kala baxaya WhatsApp.
Maya Zaynab, fuustaha igu riixin, hiilada uma imaanin. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa walaal? Hiilo uma imaanin. Hiilo haddaan u imaanaya hanadoo saas loogu babanaya islii tegi lahaa, ma fahantay?
Hanad afaarihiis inaan galo oon iska dhiga tiro makhraati baad ka tahay.
Halkaa ka sheegtay waxay halkaa Halkaa intaa soo kortay.
Maya, keliya waxaan rabay may waxaa inta u soo koray Waxa inta u soo
Ani hal mar waan tegi rabaa hal isiiyo wax yar 2 5 daqiiqo keliya aan hadlayaa.
Haykal waan siinayaa ukaada qalbi.
koray waxay ahayd Hanad inuu dumarka ka dhex hadlo raalli kama noqonayo in adeerkay waa inuu dego sax iyo khalad wuxuu yahayba.
Waan siinayaa.
Ayaa wuu degay hadde, Zaynabey. Sheekada
Aniga ma Zaynab haydhihin hiilaad in adeer usoo kortay, hiila inaan usoo koray makhraati baad ka tahay. Hanad haddaan hiiladiisa rabo waan soo hadli lahaa, gabdhihii waan u tegi lahaa, hal baan keeni lahaa. Never, no, hiilo ma korin.
Adigu waxaa Miya afkaaga ma ka tiri mise kama oran?
Hiilo uma korin, adeer.
Publigaa kama dhihin miya?
Hiilo uma korinaya. Hanad dag igu raabaa irani booskaaga, maadaama amarka iga qaatuu degay, khasab waayo inaan u hadlo.
Okay, haddaa u hadlaysid su'aalaha lagu
Maya, baga hadduu degay ka daba deg adigana.
Okay, su'aalaha walaal waxaa ogaana waa ka jawaabaya, waxaan ogeynna ma ka jawaabaya.
gabadhaana bal ha hadasho.
Midda kale
Marka ugu horreysay Hanad iyo wiil baa ku yimi baad gabadhu sheegtay, ma runbaa?
Haa, sax waaye. Anigu wiilka wax u dirsaday.
Gurigaagana kugu yimaadeen?
Haa.
Okay, markay gurigaaga kugu yimaadeen adigu markaas wiilashu ma waxbay siteen?
Isagaa waxa wata, wiilasha maaha.
Muxuu sitay marka koodhinka markii laga soo tago?
Xashiish iyo waxba waxaan ice maa la dhahaa uu watay.
Okay, marka xashiishkiina wuu shitay oo qiiqiibuu kugu sii daayey, icekiina wuu ku cabsiiyey miya?
Maya, koodhinta.
Koodhintuu ku cabsiiyey.
Haa.
Waxaada garanaysaa u cabtay?
Coke sooma qaanti, soodho Coke.
Haa.
Soodho Coke ahaan waaye, wuxuu kusoo diray soodho Coke baan malaynaya aniga hoo soodhadan cab buu idhahay.
Okay, fiidiyoyadana markaa fiidiyoga rikaatadu kaa hayo marka waa fiidiyo nooc maa aad sheegaysa oo ku yiri waxaa
Aniga ma aqaan, isaga baa saas i dhahay. Aniga caddeyntaas ma haye, isaga baa hadalkaas iigu dhahay.
Gabadha uu qabay ama sida iyadu sheegtay ay kala tageen, adigu waad u shaqayn jirtay soo maaha, oo dad walaala ahaydeen?
Ma u shaqayni jirin, waxaan caawinaya gabadhaas. Aniga walaashii bay isku meel baan wada joogn, umal bay ahayd iyadan sooma.
Haa.
Marka iyadoo umal dukaanka baan aniga gacantaan u haayay.
Okay, marka waxa kan wiilku ku siiyey, wiil baa kula socday, wiilku kaama celin miya? Xaaladaada muu arkayn miya? Ma weydiin miya?
Wiilku wuu iga tagay, ani wiilka wax buu ii keenay, wuuna iga tagay. Anaa u dirsaday wiilkaas wax, markaasuu iga tagay. Wiilkaasna wiil balwada leemaha.
Hanad ma jooga.
Markaad videoga asiga kula jirtay, videoga soo duubay, ma markii lagu siiyey kabacdiya mase before?
Haa, markaas waay.
Markii lagu siiyey kabacdi weeyaan miya?
Markaan isaga telefoonka kala hadlaynay aanu soo maqlay rikaatada codka aad.
Walaalay, anigu waa idinka baxayaa, gabadhaan way been bay sheegaysa, ma dhegeysan karo.
Maya, hal mar, hal mar, ha tegin, ha tegin.
Salma.
Salma u kaadi, isdeji madaxweyne, isdeji. Abaayoy, markii annaga aanu kusoo wacaynay Hanad waad ag fadhiday, waadna maqlaysa soo maaha?
Haa, waan ii maqlaya.
Markaan isaga ku lahaa gabadha cod baa la iisoo diray ee gabdhaha u dirtay, waad rikaataynaysaa, rikaataa ku haysataa, uu ku lahaa walaalay ma rikaataan kugu haystaa maya, aad hortiisa ka lahayd, maxaad ula jeeday?
Markee waayo?
Mar aad guriga wada joogteen oo anigu aan telefoonka Hanad wacay, Hanadna uu yidhi waatan way ag fadhidaa, uu fiidiyoga furtay ag fadhiday. Markaasi waa markaan soo maqlay maalintii kow fiidiyoga soo dhigteen, wixii ka dambeeyey maalintii markii laidin wadaday anigu iska soo afuray baan xan soo raadsaday. Waad ag fadhiday markuu kaa WhatsAppka uu kaamirada ii furtuu yidhi waatan gabadhi way ag fadhidaa. Markaa wax miyaa cabsanayd?
Wallaahi ani markaas miirkayga maa joogna bay, runtaan kuu sheegaya.
Ma habeenkaa labaadna miirkaaga ma joogin miya?
Maya, markaas aniga ma joogan miirkaygaan, runtaan sheega, wax aan qarinaya malaha.
Marka habeen labaadkaa muxuu
Ilaa fiidiyoga ma xasuusto anaan jiifo oo uu dhabtaydu ku jiifo oo uu soo duubayo.
Fadhidaada ku jiifo.
Ma arkaynin fiidiyogaas, ana telefoonaan iska isticmaalayay. Markaasaan afuray, telefoonaan iska isticmaalayay.
Fiidiyogaasi ha ii dambeeya. Anigu markaan koolka ku jiraan kulahaa walaal ma waxbuu ku siiyey, aad lahayd maya waxba ima siinin, oo uu lahaa waatan way ag fadhidaa. Waxaa tiri waan waxbaa la isiiyey baa tiri. Habeenkii horena koodhiin buu ku siiyey, habeen labaadkaa muxuu ku siiyey?
Wallaahi abaaye, runtaa kuu sheegaya, aniga miirkayga ma joogin, run haddaan kuu sheegaya.
Laba habeen miirkaaga ma joogin miyaa?
Ma joogin aniga. Marka wiilkaas uu Uu kula soo hadlayo.
Marka labada habeen marka Gurigu kula joogay?
Labada habeen guriga u joogay.
Oo kamaba bixinba?
Ma ka bixinin. Anigaa markuu uu iisoo hanjabo i dhahayna gurigaas aan kuu imaanayaa, waana ku dilayaa, aan gabar walaashay aan wacday, aan ku dhahay bay soo gaar.
Haye.
Hadda dhibaatada ka baqaysid waxa kuugu daran hadda maxaa weeye? Gabdhihii ila waa anigii idin heshiisiiyey, gabdhihii kale oo wax ka tabanaysa waa aniga isku kingeeyey.
Waxaa igu
Dhibaato kaloo hadda aad tabanaysa miyaa jira? Mahanad baa ka baqaysaa ama gabdhihii kalaa ka baqaysaa? Dhib miyaa hadda ku haysta?
Maya, gabdhahaas mayo, runtaa fiican isaga waayo maxaan ka baqaya.
Asagaa ka baqaysaa inuu ku dilo?
Isagaan ka baqayaa.
Gurigu waa gurigaagii sooma?
Sababtay tahay
Gurigu gurigaagii buu ahaa.
Maya, gabdho kale hadda kusoo kaxeeyo.
Gurigaygu waa.
Guriga aad dukaanka ku dhex yaallo kaamirada igala hadlay ma gurigaagii baa?
Haa.
Alaab ku dhex iibisid?
Haa, walaashay gurigiis kale.
Okay.
Iyada may joogin.
Hanad baa soo qabsaday. Zaynab ma soo qabtaa?
Waxaa jira codad, haa, ii kaadi, waxaa jira codad aad u duubtay, codad laguu soo duubay oo hanjabaada gabdha kuu hanjabayaan. Gabdhahaasi waayo uu ii soo diray isagu?
Gabdhaha fas isagaa igu dar, runaan kuu sheegaya, ma fahantay?
Haye.
Gabdhaha isagaa igu daray. Isagaa markuu guriga iigu imaaday oo arrinta marka habeenka labaad uu iga sheekay, uu idhahay gabdhaha way ku caynayeen.
Reer Nairobi waxaa ii soo qortaa qofka markii koodhiin la siiyo ma
Gabdhaha
Zaynab hal
45
Hanad baa saaran, yaa u degaya? Hanad yaa u degayo?
ilaaway.
Dhigaysa hal markoo markaan dhameeyay aniga Gabadha gabdhaha isagaa igu diray, ma fahantay?
Yaa u degaya?
Sumayoy.
Hee.
Gabadhi haddaa kula joogtay baa waxay dhahday markuu siiyey bay tiri daawadii wax markuu siiyey ee isdagaaleen gurigiisa kasoo tagtay, gurigaygaa keenay bay tiri, ma fahantay? Haddana waxaa dhahday gurigayga igu imaaday baa dhahday.
Maya.
Suuri way maqlaysaa daay.
Guriga maya Saas ma ku dhihin, gurigaygu noo imaaday guriga.
Qofow baldeg, qofow baldeg, qofow islaalaadi.
Haye, ku soco.
Inta anaa warkaas u wacay.
Zaynab Jiji, naaya aamus baana wasid baati kaadiba dad labiyo toban qof bayna dal.
War gabadha ha caayin dee, waa khaldan tahay Hanad.
May waay ma caynaya, okay.
Gabadha qolka waa khaldan tahay.
Been Waaye, okay, raalli raalli ah waay.
Meesha soo korsanay
Maya, maya, maya.
Ma hadli karaa waay Suure, ma hadli karaa?
Waryaa baastri.
Laakiin ma caayin karti gabadha.
Khaniiska ah, khaniis baa tahay. Gabadha caynin.
Waay, ma hadli karaa Suhure ee cayaan?
Sumayo, Sumayo.
No, no, no. Anigu been ma dhegeysan kara, ma hadli karaa waay.
Xunka abaa fiiri ninkan gabadha.
Adiga annaga asiga la hadlayna.
Walaal, ma hadli karaa ex
Maya, kuma caynayo.
Suhuuray, garta aniga may dhiibtay.
Haadee gabadha aamusi.
Qofna muudka kama soo bixi karaa.
Haye, muudka gala kulligiin.
Anabaa halkaa fadhiiso, markay bahashu kusoo gaadho annagaa kusoo gaadhsiinayna. Gabadhaana ma aflagaadeyn kartid, soo war cad maaha?
Macaan, raalli ahaada bas.
Waa hadda su'aalaha.
Gabadha anaa muud geliyey, muudka.
Bas muud gal barka adiga gabdhaha noo dhaafin hadal oo halkaaga fadhiyo.
Nawaal iyo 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 Yaasmiinka maalin muudkiina ku jira, garta annagaa ku jirnay. Maxay tahay? Waa la isharaadinayaabay, afurkii baaba naga matajinaysaane. Okay, hanada may maqashaa? Sug hanad baa.
Balaari lama arkee. Ah, kabadda keen.
Intuu hadlayo isug ubax karoonay. Wixii halkaa la isweydiinaya waa ujeeday. Gabadhaasi 48 saacadood miirkayga ma qabin bay tiri. Maalin saddexaad baa guri hanad baana guriga joogay.
Hay.
Koodhiin baadna siisay, gurigana xashiish baad ku cabtay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Okay. Walaal, horta Ilaahay marka laga boqo, aniga shakhsigiyana no dad intiina ay daawanayo war kuwa inta saaran iska dhaaf, kuwiina ay daawanayo, Ilaahay baa idinku dhaarey, soo qora labada shakhsi, bal hadalladeeda isbarbar dhiga, dad baa tihiin.
Ka aqaano waxaas waa been.
Rabadaan baa la joogaa, waad dhali doontaan ubad baa aakhira il baa la gelayaa. Gabadhaas waa waxay sheegtay waa been, waxaas walaal waa been. Aniga iyo way daawanayaan cunugta wiilkayga hooyadiis iyo walaaladiis way daawanayaan. Walaalay macaanay, gabadhaa yar hadday tahay hanad baan ka baqayaa, boyntigaasaan usoo fuulay. Halkaa waxaa idinka muuqata gabadhani way cabsanaysaa. Inaad yar macaan Sumayoy, aniga ninkaad inaad ku oynaysay baan ahay. Inaad yar Sumayoy, waxaan ahay ninkii Faa'ise kaala hadlayey. Inaad yar macaan Sumayoy, waxaan ahay ninkii Yurub kaala hadlayay. Inaad yar macaan, waxaan ahay ninkii guriga intuu ku keeyey ku yidhi xaaska daa gabadhaasi qolkaasi catay, habeenkii dambena aad loojka lagu geeyay aad seexanaysay baa inaad tahay. Wada fiiri daawo. Inaad waxaan ahay ninkaad soo wacatay ee aad ku yidhi "Xaggeed joogtaa Bangaani, xagee ka xagee ii imow gabadhba waa mataqaanaaye waa lay dilo adoo oynaya, yaa kula jooga aan ku dhahay anoo ku baqaya gabadh ha degin, yay degin gabadhaasi. Gabadh Iqra la dhaho oo mataqaana dhalinyaro ah dukaanka ku dhexle mataqaanaaye guri aan kugu keenay aan kugu imaaday, soo ma tiid?
Inaad meed ahayn gabadhaan kula joogay. Midda kale, miirka codeine-tan kuu sheegaya maxaa la dhahaa? Waa sharoobada dadka Google-ka weydiiya, what is the codeine? Dadka maskaxda miyay tartaa? No, keliyahay dadka beelisaa. Waa sharoobada qufaca carruurta loogu talagalay weeye walaal. Mana cabo. Asxaabtayda iyo dadka i garanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beena, ma cabo inaadan, waa been.
Okay.
Waaye haddaan codeine May, waa daa, sug, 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 tii baan ka jawaabaya waxay halkaa ka dhahday.
Su'aalaan kuu qabaa.
Taadii markaa weydii, isbarbar dhiga. In adeer waxaan ahay ninkii inta ayada lagu hajiy, weliba codkeeda wejigeedaa saaran marta mawlka markaan ka dulduubayo. Anaa ku dhahay aan kuu duubay in adeer waxa laga yaabaa in gabdhaha wax lagu gaadhsiiye. Aan ii wac yaan ku waca, aan kuri Diiriya, aan ku wacay OCS kan barnaamijkaaga u gudbiyey, anoo ka gudbinaya kuwa mataqaanaaye inaan lagu dulmiin. Hooyada oo ifa joogta, hooyo macan, fiidiyoyadan la had arkay maxay tahay? Hooyo macan, wiilkan wiil in adeerkaya aan la hadlay, hooyo aan dejinayay oo hooyo aan si fiican, hooyo adaan kugu ogay wiilka ay gulahay miyaanan ahayn? Ilaahay ka baq in adeeray, beenta daa. Wallaahi inaanan halkiinina siin, wallaahi inaanan magaca. Okay, fiidiyoyada daawada wuu ku jiraa, kama saarin. Qofka ka dhacsan indhihiisaasaa loo arkaa. Indhaha ma artay qofku saasuu uga dhacsan yahay mahano? Waayo qofku in la khasbay u artaa. Qof heesaya oo walaal isagii mataqaanaa baashaalaya oo walaal waxay dhahday markuu
Waa i qasbaysa, beenta ka dhaaf, waa i qasbaysa. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waad i qasbaysa, xoog baad ii xujaysanaysay si adoo video iga haysahaan.
Ay video fi guriga yaa joogay mataqaanaa? Waxaa jooga guriga ilaahay.
Laba su'aalood baan kuu qabaa. Eeg, iyaga su'aalaan weydiinaya way iga jawaabeen. Laba su'aalood baan kuu qabaa.
Weydii.
Mid waxaan kuu qabaa markaan call ka wada hadlaynay, midna waxaan kuu qabaa halkaa public-ga ah maraad igaga tirid oo aad tiri gabadhaasi hooyo ma waa rajo baa tiri.